Guulwadaan ahay iyo gebgeblaad barataye, godkan haatan joogiyo cargadoon igu imow.
Gadoon haddaad maqasho, waa aagaanta ceesha lagu dhuri jiray. Gadoon saasoo Oo biyo la'aan ka dhigan.
oo biyo la'aan ka dhigan. Adiga social media ma daawata horta?
Ya.
Social media ma daawataa?
Haa.
Haye.
Mararka qaarkood, mararka Mararka qaarkood.
Facebook ma leedahay mase TikTok? Maxaa leedahay?
Facebook.
Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Gadoon ee gobolka Galgaduud, oo ka mid ah magaalooyinkii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedka Galmudug ay u meel marisay in degmo loo aqoonsado. Waxaan ka soo ambabaxnay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ugu dambayn aan soo gaarnay magaaladan Godoon ee gobolka Galgaduud. Halkan si weyn ayaa noogula soo dhoweeyey, waxaanu kula kulannay qaar ka mida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Duqowdii aan halkaa kula kulannay ayaa nooga warramay taariikhda magaalada, sidii ay ku aasaasantay iyo baahiyaha ugu weyn ee magaaladan ka jira. Dhammaan odayaasha dhaqanka ee halkan aanu ku kulannay waxay dhammaantood isku raaceen in baahiyaha ugu weyn ee degmadan ka jira ay tahay biyo la'aan iyo in ceelasha biyaha ee magaaladan aysan ahayn kuwo macaan. Waxay dalbadeen oo dowladda federaalka, dowlad goboleedka Galmudug, ganacsatada deegaanka iyo qurbajoogtaba ay ka codsadeen in loo helo ceelbiyood si fiican loo qoday, biyihiisuna ay macaan yihiin. Sidoo kalena baahiyaha halkan ka jira ee ay dalbadeen in wax laga qabto waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale dhammaan adeegyada bulshada ay ugu horreeyaan in magaaladu ay hesho waddooyin ama jidad laami ah. Qaar ka mid ah odayaashii halkan kula kulmay ayaan kula sheekaysta. Magacaada ii sheeg.
Mire Cali Abuukar.
Mire.
Haa.
Reer Godoonaataa?
Haa.
Magacaan soo ku baxa Godoon?
Gadoon magacaanu wuxuu ku baxay biyo la'aan uu ahaa ceelku. Hal afaa ka irmaanay. Laba yaryaray ahaayeen, Cadala Weyne iyo Hawr iyo Jawjawley. Jawjawley waxay ku taldawdaan. Ma aadnaan tegin. Haddaase laydin geeyahay.
Haddii Ilaah yidhaa, haye.
Cadala Weynena halkaanuu ku yaalla. Wadaan lama aqoon. Birtaan hadda wax lagu dhurto iyo galaasta iyo waxaas lama jirin. Aagaankii haanta aa inta saabkeeda iyagoo ku jira la geliyo ceelka oo lagu dhuro, aa hadba lagu dhowraa. Markuu maaxdaba waa lagu ridaa, dhurihii soo gala waa lagu ridaa, aagaankana waa loogu qaybi jiray. Gadoon saasay ku baxday.
Saasay ku baxday.
Haa, Gadoon haddaad maqasho, waa aagaanta ceesha lagu dhuri jiray. Gadoon saasoo Oo biyo la'aan ka dhigan.
oo biyo la'aan ka dhigan.
Saas u garo, saasna u ogow.
Gadoonaa la dhihi jiray. Godkaan haatan joogiyo car gadoon iigu imow.
Godkan
Gebgeble gulwadaan ahiyo gebgebelaad u baratay. Godkaan haatan joogiyo car gadoon iigu imaa baa la dhihi jiray.
Cajiib, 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 haye.
Waa isbedelay oo carradu dawlad bay yeelatay. Dawlad caadila Allahna siiyo.
Waa gartay.
Hadba mid baan soo marnay, dawlado badanaan soo marnay.
Waayahay, maxaad ii sheegi kartaa hadda maanta baahida ugu weyn ee Gadoon ka jirto een dowladda Galmudug iyo ta federaalka iyo dadka Soomaaliyeed baan gaarsiin karna maxay tahay?
Baahida ugu weyn oo maanta Gadoon ka jirta waa biyo la'aan.
Waa gartay.
Waa biyo la'aan. Matoor ma leh. Matoor ma leh. Haddii dawladda iyo arda qurbada ummadda joogto Soomaaliyeedba waxaan ka rabnaa matoor biyoodaan ka rabnaa. Matoorkaas ma ahan mid meel 250 iyo 260 iyo loqdo waxaas awalan ku oon. 350, 340 in naloo qodaan rabnaa.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Haa. Biyana Ilaahayna waa baryaynaa noola kagana keeno.
Aad baa umahadsan.
Taas waa codsanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa, maxaad tidhahdaa, in suuq naloo dhiso oo magaalada nolo kaga dhiso.
Aad iyo aad.
Suuqa xoolaad.
Waa gartay.
Waxaan kaloo codsanaynaa in maaragtay magaalada Ilaahay baa haddaan laga weeyin laami naloo saaro.
Waa gartay.
Haddii la heli karo.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Haa. Magaalada bacaad waaye, malaami in naloo saaraan rabnaa. Hawadanadu ma yara.
Aad baa umahadsantaha. Si kastaba ha ahaatee, Dhuusamareeb iyo Godoon oo isku jira wax ka badan 40 kilomitir, waxaan waddada ku soo marnay nabadgelyo. Deegaankuna wuxuu ahaa barwaaqo iyo sidoo kale dhul aad iyo aad u nabdoon, waxaana ay magaaladani samaynaysaa horumarro dhinacyo kala duwan leh. Axmed Saciid Axmed oo idinkala soo hadlaya degmada Godoon ee gobolka Galgaduud.